Salaadiinta madax dhaqmeedka Arab waxaan leenahay, markay labadaa taliya guutee Arab xabsiga wada dhigaan, madax dhaqmeedka Arabow taga. Haa, isagoo suldaankii guudida hoggaaminaya halkaa taga, ha u kala hadhina. Cuqaal, salaadiin, boqorro ha u kala hadhina, ugaasiyo ha u kala hadhina. Waxaan leeyahay labadiinna reer, baraha bulshada dumar baa idin abaabula. Run baan idiin sheegayaa, saddexdayadan reer eenu tolkanay saddexdaba dumar baa abaabula. Googorada xidha, sidaan dhaha, sidaan dhaha. Waar ka soo baxa dumarka xaynkooda, shadhaab dhaha. Inan kastoo baraha bulshada wax kusoo qorsa, shadhaab dhaha. Wallaahi bilaahan been idiin sheegahayn. Ceel Afweyn dumar baa saa googoradaha u sitaan, Burcay sitaan, Calisaahid bay sitaan, meel kastay sitaan, Gacan Libaax bay sitaan, halkan kaley sitaan, halkan kaley sitaan. War saddexdiinaba dumar baa idin waalaya. Ka baxa. Waxaan leeyahay labadaa nin ee Arab, war cagta mariya. Wallaahi, wallaahi, soo dhaar baan ku maray, haddaa u naxdaan inaan nabadi dhac ahayn, haddaa u naxdaan indhaha kaa ka qaadaanba xabsiga dhiga. Haddeeg waxaan ku macalinantaa aragtaan xabsiga dhiga, nin iyo naagba xabsiga ku gura, Sacad Yoonis iyo Bahaba xabsiga ku gura. Waxa Ceelafweyn jooga, haa, xabsiga ku gura. Haddaa u kala aabba yeeshaan, wallaahi iyo bilaahi inaan nabadi dhac ahayn. Ha u kala aabba yeelina. Ka qoriga sida bartaa ka toogta aragtaan. Waa sida maanta ugu dhow nabad. Arabow, Ilaahayna ha idinla qabta, gacanta ku qabta nabadda Ceelafweyn. Madax dhaqmeedkii Arabna ha loo diro, cid kalena yaan loo dir. May maqlaysaa? Dabka saara, cidna ha u joojinina. Wallaahi haddaa u naxdaan inaan nabadi dhac ahayn. Nabaddu waxay ku timaadaa ta kulul, xaqiiq bay ku timaadaa, runtay ku timaadaa. Nabad la subasalaaxo oo loo naxo nabad ma noqonayso. Waana waxaa 8-daa sano halka may sideed, maxaa 8 sanaa, 12 sano ay socotaa Ceelafweyn. 12-kaa sanaba waxa halkaas soo gaadhsiiyey nabadna subasalaaxayo. Subasalaax noqon maysa. Arabow, birta ka asla, aakhiro wada dira, xabsiga wada dira, aabbahood dhakada waaweyn ha ka cunaanay. Haa, haddaydaan wallaahi taa samayn, haddaydaan taa samayn, u yar maan ku balooga ayaanan waad afdheerta aduu u yar kun yar ka bax meesha. Haddaydaan taa samayna, tolkeen nabadi ka dheer. Waxay maanta ku xidhan tahay tolkeen. Arabow, gacantiina walaahi ku jirtaa, allana haylin barkee, gacantiina Arabow ku jirtaa. Taasi waa taa. Ta labaad, dad badan oo soo qaatay waxista kiliibo Habar Jeclaa sita sawiradooda iyo Garxajisa waa huwan, oo kuwa kiliibka loogada Waddani sitaana caayaan Habar Jeclo, kuwan Boqor Buur Madow iyo soo saaranayaana ay caayaan Garxajis. Waar iska fahma, waar iska fahma. Iminka naag baan baloogay, waa naag huwanaa. Kiliibkii waxay sidataa, waa ayaa naagta la idhaha, waxay sidataa kiliibkii Ciro, loogadii Ciro. Markaad waxaan leeyahay labadaa nin ee Arab ee kornaylada Baashfanax iyo Ibraahin Sudhane, labadaa kornayl waxaan leeyahay, Ceel Afweyn innagaa daayacnay haddaynu Arab nahay. Madax dhaqmeedka Arab oo innagaa daayacnay. Tolkeen hadday isku gurmaan, isku murgaan, reerkii dhexda ka ahaa baynu kala qaban lahaa. Maanta labadaa kornayl way ku guntanayaan inaan xabadda ma dhicin. Madax dhaqmeedka Arabow, u diyaar garooba inay Ceelafweyn iska xaadirsaa, marka laga soo noqdana Cali Saahid iska xaadirsaa. May maqlaysaa?
Dadka isku kiindiraya loogooyinkiina sitana fahma. Anigu in badan baan waxaan ku soo dhex jiray. Timaha igu yaalla inta arkay looga Habar Jecloo la sito, looga Garxasisoo la sito, looga Habar Awaloo la sito. Idinkuna isma toogitaan. Macalgolayaashiinay soo galaan. Macalgolayaashiinna ay dadka loogada sita ma eegtaan. Ma loogadii Cirro sitaa? Lambarkaaga soo dir, golaha ku soo dir. Wuxuu sitaa loogadii Buur Madow ama tii Inaxaashi ku soo dar golayaasha. Muxuu sitaa loogadii Muuse Bixi buu madaxweyne baa u saaran, golaha ku soo dara. Ilaahay baan ku dhaartay, huwanta golayaashiina ka buuxda timaha igu yaalla ka badan. Anu ma xaqi baan idiin sheegaya. Golo kasta oo leedihiin kilibada laga soo qaaday yaad ka soo qaada, huwan baad ka soo qaada. Golaha Habarwal, golaha Garxajis, golaha Habar Jeclo, huwan halkaasi ka joogtaa. Allah Maxamed Cali sax, Cali Saahid waa dhammaan saabaa tiri sax. Waa Cismaan Oodweyne, goorma talo igu dambeysay? Ninka abtigu ahaa goormaa igu dambeysay? Marka waxaan leeyahay golayaashiinana dib ugu noqdo dadkan loogooyinkiina sita. Garxajis ma idhaahdo qolomaa tahay, isma idhaahdo dhexdiisu. Liibaan baan odhan jiray qolomaa tahe. Loogada Ciraa la soo qaadanaya, golahoodu ku soo daraya, lambarka soo dhiibow. Habar Awal hadday aragta Muuse Bixi qof saaran yahay, lambarka keen, golihii bay ku soo daraya. Habar Jecla hadday Ina Xaashi iyo Buur Madow iyo Xirsii aragto, golahoodii bay ku soo daraya. Waar iskala hubsada. Waxaan Isaaq isku diraya waa dadka loogooyinkiina sita. Bal golayaashiina dib ugu noqda. Bal car intaa reer kastoo intaa golaha gasho, qof kastooba iscaddee dhaha. Wallahina qaar badan dareeraya yaacay. War ma haysaan. Cismaan abti waan kaa qaaday, Allaha ku barakeeyo abti. Markaa imaadka waxaan leeyahay labadaa nin ee Arab ee labada guuto watay Ceelafweyn tagow, dabka saara, gacan biraa laydinka rabaa. Haa, rag iyo dumar waxaa Ceel Afweyn jooga xabsiyada ha lagu guro, magaaladuba cidla ha noqoto, gebigoodaba xabsiga u dira, ma dheeraha lagu wada shubo. Wallaahi inay miirsan, waa isku wada ilmaabtay, waa isku abti, waa isku habaryar, waa isku seedi. Marka aakhira jeel yar la iskugu xareeyo ma dheera laydhaah, wallaahi inay soo wada miirsan. Waa kaa Daawud Axmed, thank you naadir. Waxa weeye Arabow, maanta dhex baa ka tihiin labadaa reer. Ummad horaa kale dhex gashay, way socon weyde. Waa markii ugu horraysay Arab soo galo. Labadaa tani guuta loo diray waa Arab. Awal hore waxaa loo jeeday guutadii Caaraa loo diray, guutadii ninkii Biciidaa loo diray, waxaa loo diray Khadar Laangare oo Habar Awala. Waxaa ka baxa soo maanta laba nin Araba looma diro, laba guuto wata. Dabka saara aabahooda, dhakadaha ka wasaanay, xabsiga u dira. Wayna gumeeyeen 12 sanay meyduun soo sawirayaan oo leeyihin kaasaanu dilay, kan baanu dilay. Xabsiga u dira, aakhira u dira. Haa, birta kaasle ka qoriga dhigi waaya sarajoog ku toogta macal Arab haddii doono magtaa loo qabsadee. Haa.
If you don't see me, I'm locked up. Write to me.
Marka waxaan idin leeyahay Arabow,
Phone on ya. Can I text my daughter actually?
Madax dhaqmeedka Arabna markaa xabsiga ku gurtaan, madax dhaqmeedka Arabna ha idinka dambeeyo. Madax dhaqmeedka Arabna ha u diyaar garoobin Ceelafweyn iska xaadiriyaan. Waa doorkii Arabka. Ilaahayna haynala qabta tolkeen. Ilaahayna kuwii tolkood walaaleeya haynaga dhigo dhammaanteen. Nacallaa shaydaan ku yaalle. Ma maqlaysaan? Ilaahayna haynaga dhigo tolkeen kuwii walaaleeya. Intaasaan idin leeyahay.